Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii lixaad 2024, maalin Axada, waxaa ka mid ah: muxuu yahay xukunka lagu riday markaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ahna musharax madaxweyne ee dalkaasi, Donald Trump? Warbixin ayaan idinka haynaa. Dalalka Qatar, Masar iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxa ay xukun ka gaadheen arrintii wadaxaajoodyada ee u dhexaysay Xamaas iyo Israel. Xaaladihii u dambeeyey Marinka Gaza, Xisbullah ayaa waxa ay soo rideen diyaarad nooca daroonta ah oo markaas Israa'iil leedahay. Qaar ka mid ah golaha xukuumadda Netanyahu ayaa waxa ay markaasi ku baaqeen, isla markaana ay ugu hanjabeen Netanyahu haddii uu qaato soo jeedinaha Mareykanka, Qatar iyo Masar in ay gebi ahaan xukuumadda inqilaabi doonaan. Qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaad, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxaynu kusoo qaadanaa dalalka Qatar, Masar iyo Mareykanka ayaa waxa ay gaadheen go'aan markaas ay ka soo saareen arrintii xarakooyinka, arrintii xarakada Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil u dhexaysay, taas oo aynu la soconay, daawadayaal, in dhinac kasta oo ka mid ah labada dhinac markaas uu dhinac kasta diiday soo jeedinta dhinaca kale, iyadoo aynu ogeyn in 30kii bisha markaas dhinacyada dhinac kasta uu diiday, markaa Xamaas ay soo jeedin kartay, Israa'iilna ay soo jeedin kartay, isla markaana dhinac kasta uu diiday soo jeedinta dhinaca kale, iyadoo uu markaasi ku hanjabayay ra'iisul wasaare Netanyahu inaan marnaba aanay dhici karin in markaasi la qaato soo jeedinta markaasi Xamaas. Haddaba daawadayaal, arrintan ay soo jeediyeen markaas saddexda dal oo iyagu ahaa saddexdii dal ee hogaaminayay markaa arrinta wadaxaajoodyada ayaa waxay tahay, daawadayaal, inay markaasi soo jeediyeen in horta dhammaan la joojiyo xabadda si shuruud la'aana, isla markaana aan ahayn waqti wax waqti cayiman lagu xidhayo, taas oo marka hore xarakada Xamaas ay ka shaki qabtay in Maraykanku markaa in Israa'iil ay markaa ay tirahdo marka hore waxaan joojinaynaa 2 wiig, kadibna marka maxaabiista la sii daayo, hadhow dagaalka dib loo bilaabo, iyo sidoo kale arrinta sii deynta maxaabiista, taas oo ay markaasi sheegeen inay ku qasbayaan labada dhinacba inay markaa qaataan, maadaama oo ay iyagu go'aan gaari waayeen, imika iyaga go'aan loo gaadhay. Haddaba arrintan waxaa, daawadayaal, soo dhaweeyey markaasi xarakada Xamaas, isla markaana waxa ay sheegeen inay iyagu raalli ku yihiin, iyadoo la raacinayo in Israa'iilna laga saaro, dadkii barakacayna ay soo noqdaan. Dee waa laba qodob oo, daawadayaal, markaasi falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee markaa gobolka Bariga Dhexe ay u fiirsadeen aan ka hor imanayn arrinta ay markaas soo saareen saddexdan dal. Marka xabadda la joojiyo, taas macnaheedu waxa weeyaan in ciidamadii markaa baxaan ama xuduudahoodii ay ku noqdaan, waayo iminka caqliga ma gelayso ciidan Yahuud ah oo ciidamada Israa'iil in ay bartanka Gaza ka dagaalamayaan, isla markaana ay leeyihiin dalkayganu difaacayna ama weerarkan lagu soo qaadan ka hortagina. Marka haddii xabadda joogsto way baxayaan, ta kalena haddii xabadda joogsto dadkii way soo noqonayaan. Labadaas shuruudood ee xarakada Xamaas ay wadatay iyadu waa macquul. Dhanka kale haddaba waxa uu weli markaasi arrintan ka cagajidaya Israa'iil, isla markaana aan weli wax wara ka soo saarin, iyadoo markaa ay u muuqato in ay markaa gebi ahaanba diidi doonaan, laakiin laga warsugayo waxay sheegaan. Aynu raacino, daawadayaale, labada wasiir ee wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi xukuumadda Netanyahu iyo sidoo kale ninka wasiirka arrimaha markaas maaliyadda. Labada nin oo xagjirin ah ayaa, daawadayaal, iyagu waxay sheegeen in uu Netanyahu uu ku qasban yahay in aanu markaas aqbalin soo jeedinta, isla markaana ay ku tahay ceeb, laf jab iyo sidoo kale haddii laba leeyahay dhabar jabin ay ku tahay dadkii Israa'iil ee markaasi xidhan. Dhanka kale waxay sheegeen in halganku uu soconayo, islamarkaana ilaa inta Xamaas laga takhalusayo aan markaa wax jixin jixa loo baahnayn, islamarkaana loo baahan yahay in guntiga dhiisha la iskaga dhigo, islamarkaana lasoo afjaro marka xarakada Xamaas, taasoo ay ku tilmaameen haddii uu Netanyahu qaato arrinta markaa ninka la yidhaahdo arrinta saddexda dal ee markaa dhexdhexaadiyaasha ah ay inqilaabi doonaan xukuumadda gebigeedaba oo fitro fatir ay u taagi doonaan. Daawadayaal, qodobkan labaad maanta waxa aynu kusoo qaadanayna markaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, ahna hadda musharax madaxweyne oo markaasi u sharaxan doorashada markaa bisha 11aad laga yaabo inay dalka Mareykanka ka dhacdo, ayaa, daawadayaal, waxaa xeerbeegti 12 xeerbeegti ka kooban markaas oo dal oo markaa magaalada New York ay markaas kusoo saareen xukun 34 dembiya. Haddaba dembiyadan oo markaasi nooca ah dalalka marka dembiyada nooca ah marka qofku sameeyo la xidho markiiba ayaa madaxweynaha lagu soo oogay, iyadoo markaas ay yihiin lunsi lacageed. Sidoo kale waxaa ku jira ku tacadi markaa iyo sidoo kale in markaa lacaga badan lagu tacadiyay xilliyadii doorashada ee markaas uu 16kii soo baxayay. Dhanka kale waxaa jira markaa dumaro iyo sidoo kale tacadiye kale oo lagaga cabanayo. Haddaba 12kan xeerbeegti ayaa markay fadhiisteen islamarkaana ay arrinta gorfeeyeen ee laysku dubartay, waxa ay markaas uu ninkii judgmentka u ahaa 12ku waa xeerbeegti.
Kadibna go'aanka way wada qaadanayaan, hal nin baa ugu dhawaaqaya. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in markaas dib loogu celiyey arrintii ay xeerbeegtidaas ku celiyeen dadkii kiiska soo oogay, islamarkaana madaxweynaha dhibanaka ka ahaa ee kiiskan keenay lunsiga. Xitaa waxaa ku jira cashuuro uu lunsaday oo xilligii uu markaas aan madaxweynahaba ahayn cashuuro uu isdabamarin jiray oo aanu dalka Maraykanka si daacad u siin jirin. Haddaba 13-ka bishan aynu maanta labadeeda ku jirno ayaa waxaa loo qabtay markaa dadkii dacwadda keenay inay soo kala doortaan laba qodob: in loo xidho iyo sidoo kale in markaas magdhow lacageed lagu xukumo markaas odaygaas ur ordaya jagada madaxweyne ee Maraykanka. Haddaba siduu qoray New York Times, waa wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka, ayaa waxa uu markaa xog ururin ka sameeyey markaa dadweynihii markaa iyo dadyowgii taageersanaa Donald Trump, iyadoo 49% dadku ay imika aaminsan yihiin inuu markaasi ka tanaasulo, isla markaana uu ka hadho orodka iyo sidoo kale u tartanka markaas jagada madaxweynenimo, maadaama uu markaas intaasoo kiisi intaasoo dembi lagu soo ogay. Daawadayaal, markana waxaynu u gelaynaa Gaza. Daawadayaal, sin la socono, xaaladda Gaza waa mid kasoo daraysa marba marka kasii dambeysa, iyadoo markaa ay markaa duulaanka iyo weerarka gardarrada ah ee markaa ay ciidamada Yahuudda Israel ku wadaan marinka Gaza ay marayso maalintii 240aad oo xidhiidh ah ay markaas u soconayso. Haddaba ciidamada Israel waxay geysteen afar markaasi duqaymood ay ka geysteen guud ahaan marinka Gaza, afartaas oo ay ku dhinteen 60 qof, halka dhaawacuna uu yahay, daawadayaal, 200 iyo markaasi 20 qof. Haddaba daawadayaal, waxa weeraro hiil ah markaasi qaaday isla markaana dadka shacabka ah ee markaa reer Gaza ugu hiilinaya Xisbullah oo markaas garaacay markaa aagaga koonfureed ee dalka Lubnaan, fadhiisimaha ciidamadaasi ay ku garaaceen. Sidoo kale iyagoo markaa Xisbullah waxa ay markaasi xoog u garaaceen goobta taliska guud ee markaa saanadaha markaa cirka ee koonfurta Lubnaan ay ku leeyihiin ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada Xisbullah ayaa, daawadayaal, waxa ay soo rideen diyaarad drone ah oo ay markaa Israa'iil leedahay, isla markaana ka mid ah droonada ugu casrisan ee ay markaasi Israa'iil ay ku dhaarato, taas oo markaas ay Xisbullah soo bandhigeen. Haddaba dhammaan howlgalladan Xisbullah ee waxay u hibeeyeen guud ahaan markaasi muqaawamooyinka ka dagaalamaya marinka Gaza iyo sidoo kale shacabka weynaha reer Gaza. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa intii aynu ku jirnay markaa diyaarinta barnaamijka ayaa waxaa soo dhacay warar ay soo direen markaa Xuutiyiinta Yemen. Haddaba sida uu sheegay Sariye Guto Yaxya Sariic, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, ayaa waxa uu sheegay inay lix howlgal qaadeen. Lixda howlgal oo laba ka mid a lagu qaaday markaasi diyaarada aan duuliye lahayn oo markaas ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, iyo sidoo kale markabka Eisenhower oo ka mid ah maraakiibta waaweyn ee markaasi uu leeyahay Maraykanku ee diyaaradaha xambaara. Haddaba Xuutiyiinta ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegeen in ay markii labaad ay sheegayaan oo ay shalay mooye daraadna ay sheegeen inay duqeeyeen markabka Eisenhower. Sidoo kale haddaba afhayeen Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidamada Xuutiyiinta Yemen oo Ilaahay kaashanaya ay markaa garaaceen, gantaale ku garaaceen markabka Eisenhower oo ku sugnaa Badda Cas. Afarta howlgal ee kale ayaa lagu qaaday, sida uu Mr. Yaxya Sariic sheegay, afar markab oo ku xadgudbay marka go'aanadii la dejiyey. Go'aanada la dejiyey waxaa ka mid ah inaan dekadaha la haysto wax maraakiibi tegi karin. Markabka dekadaha la haysto ee Israa'iil haysata ee Falastiin laga haysto, markabka taga inuu bartilmaameed noqonayo, walow yaanu ahaanin Maraykan, Ingiriis iyo Israa'iilbe. Markaas ay afarta kalena ku xadgudbeen. Haddaba Mr. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay guul tahay usoo hoyatay shacabka Falastiin ee dulmiga gardarada lagu haysto iyo sidoo kale difaaca dadka Yamaniyeed ee nagu qaaliga. Waxa uu sheegay Ilaahay ayaa nagu filan inta aanu howlgalladeeda wadno. Waxay kaloo sheegeen inaan la joojin doonin howlgalladooda ilaa markaasi dulmiga iyo gardarada laga joojiyo reer Gaza. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.